أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu lictikaafi, ku nagaanshaha kitaabkiisii weeye, masjid lagu nagaado. Wahuwa ictikaafku luqatan allubthu, nagaadigaa la yidhaahdaa, oo intaan sharcigu soo degin lubthi ayoo dhan ayaa loo isticmaalaya ictikaafka. Wa sharcan min sharcin, dhinaca sharcigana lubthu nagaadi weeye, kaasoo makhsuusun la gaar yeelay, kaasoo min shaksin qof xaggii ka ahaaday, qofkaasoo makhsuusin asna la gaar yeelay oo qof ku ictikaafi kara masjidka ah oo shuruudaha soo socda leh. Wa huwa ictikaafkuna min asharaa'ici, shareecooyinka alqadiimati ee horreysay buu ka mid yahay, diinihii hore o dhana qabay. Waayahay, huwa ictikaafku sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun la xoojiyey. Walaa yakhtasu biwaqtin, waqtina kuma khaasaan buu leeyahay sharcase liidlaaqi ladillati, adilada idlaaqday. Laakinahu fi lcashri alawaakhiri min ramadaana afdalu, laakiin tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan you sii fadli badan yahay. Mar kasta ayaana ictikaafku wuxuu yahay masnuun, shay ahoo sunnaa. Wuxuu yidhi washuru'an, waxaa tidhahdaa huwa sunnatun way, sunnadaasoo mu'akadatun la xoojiyey, sunno xoog le weeye oo in laga tagaba aysan ahayn. Wa shuruuduhu, shardiyaashiisuna, shuruudu lictikaafi sabcatun, toddoba wey. Alawalu, kan ugu horeeya, alislaamu, waa islaamnimo, gaala walowsa ka asixin, litawaqufihi cala niyati wahuwa leysa min ahliha. Niya iyo ikhlaasaa la rabaa, gaalkuna ehlu ma ahan. Waalcaqlu, caqli ayaa shardi ah. Washardu thaani alcaqlu weeye, maskaxdiisa qofka inay joogto, uusan ahayn majnuun iyo muqmaa calayhi iyo sakraan iyo ilaa kuwaasuu niyad ma lahan. Waayahay, shardiga saddexaad wanaqaao, ka dahiraansho wey, canilxaydi, caadadii iyo wanifaasi, dhigdhalmadii haweeneydu ay ka daahir taho, qof masjidkii ku nagaan karta ay tahay. Waan laa yakuuna, waa shardiga afaraad, waan laa yakuuna, waa inuusan ahayn muctakifku junuban, mid janaabo qaba. Looma ogola inuu masjidka ku nagaado mar hadduu janaabo qabo. Waan yalbatha, waa inuu nagaadaa, inuu nagaado weeye, fowqa qadri dumaaniinati salaati, salaada ku xasilideedii qadarkeedii wax ka sarreeya. Subxaana Allah inta laga yidhaahdo yaa dumaaniinada salaada ugu yar. Marka qadarkaas qadar ka badan inuu masjidka ku nag yahay waa shardi. Nagaadigu inuu dheeraadahay shardi maahan. Wa an yakuuna alictikaafu, ictikaafkuna waa inuu ahaado fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Waxaa lagu meeshaad ku ictikaafaysahay waa inaysan guri yahayn, ay tahay masjid lilitibac. Masjidka qaybta kore, qaybta hoose, qaybihiisa hore, qaybihiisa dambe, waa isku wada mid. Waxaasoo dhani waxaa shardiya inuu masjid yahay bes. Waljaamicu, walmasjidu, masjidka aljaamicu ee dadka kulmiya oo jumcada lagu ogaahay, awlaa, wuxuu ictikaafka uga habboon yahay masjid aan jaamic ahayn dheh. Maxaa yeelay dadaa waxay qabaan culummada ka mid ah masjiduljaamica meelaan ahayn inaan ictikaafku ku asaxayn. Marka khilaafkoodaas in laga baxo ayaa la rabaa. Sidaa darteed masjiduljaamica sii wanaagsan. Waxaa kaloo shardiya waan yanwiya, waa inuu niyeystaa shaksiga ictikaafaya alictikaafa, ku nagaanshahana waa inuu la yimaadaa. Inama alacmaalu binniyaati, niyadu waa shayga asaaska. Marka nagaadigiyaa lala xiriirinaya. Watajibu, waa waajibtaa niyatu lfardiyati, faradnimada niyeysigeediina waa waajib. In nadarahu, hadduu ictikaafka nadro, ictikaaf manduura hadduu yahay, hadda waa waajiba, waa inuu niyeystaa qofkaasi ictikaafkii manduurkahay inuu ictikaafayo. Wayujadidu, waa soo cusboonaysiinayaa anniyata, niyadaasoo soo cusboonaysiinaya, bilkhuruuji, bisababi alkhuruuji, bixid sababkeed. Hadduu ka baxo masjidka ee haddana kusoo laabto, markaa uu soo laabto waa inuu niyadii soo cusboonaysiiyaa. In lam yanwi, hadduusan niyeysan markuu baxaya rujuuca, soo laabasho.
Wain qadarahu, haba ku qadaro, bimuddatin midde, fayujadiduhaa, markaasuu soo cusboonaysiinayaa niyadii. In kharaja, hadduu u baxo, ligayri qadaa'i alxaajati, danta gudashadeeda keyrkeed. Qadaa'u alxaaja, xaajat linsaan ayaa loo wadaa dheh. Markuu musqusha aado qofku, waxau soo xaaja gudashadiisa waa midaas musqulaadka. Taas hadduusan u bixin wax kale uu u baxay, waa soo cusboonaysiinayaa markuu baxo. Waayahay dheh. Wain kaana, haddii uu yahay ictikaafka oo de ictikaaf uu nadray weeye, mutataabican, mid israacraaciyo isdaba jooga haddii uu yahay, jadadahaa, niyada waa soo cusboonaysiinayaa markuu soo laabto. In kharaja, hadduu u baxo, limaa shay, shaygaasoo yaqdacu jaraya atataabuca, israacraaci, tataabucii wixii maaragtay jaraya haddii uu u baxo, waa soo cusboonaysiinaya niyadii. Haddii laakiin waxaan tatabuca maaragtay tataabuca aan jaraynin oo u baxo, oo qadaaulxaajadii hadda aan soo marnay iyo waxyaabaha lamidka, kaasuu dhib ma lahan. Wain cayana, hadduu cayino, fii nadrihi, nadarkiisii dhexdiisa, masjidan ayuu cayinay oo wuxuu yidhi masjid hebel inaan ku ictikaafo yaan Ilaahay u nadray ayuu yidhi, masjiduu sheegay. Falahu, wuxuu leeyahay qofkaas naadirka ah wax nadray, an yactakifa, inuu ku ictikaafo, fii gayrihi, masjidkii ou nadray keyrkii, ila almasaajida, masjidyaashii maahane, athalaathata ee saddexda. Qofku mar hadduu nadro inuu masjid ku ictikaafo, masjid cayntiis, saddexaas masjid haddii uu yahay, waa masjidu Maka, masjidulmadiina iyo masjidul Aqsa. Saddexaas masjid hadduu yahay, iyagu masaajida kale waa ka fadli badan yihiin, in iyagu kusoo ictikaafa ou nadray. Laakiin haddii masaajida kale ay tahay, aya masjidin ayaa ka gudaya, maxaa yeelay dhinaca fadliga masaajida kale waa isaga mid, waa isaga mid. Laakiin saddexdan masjid waa ka fadli badan yihiin masaajida kale. Haddii iyaga nadarku uu yahay, waa inuu tagaa oo kusoo ictikaafa. Salaad haddii ay tahay wuxuu nadray, waa sidoo kale, sidoo kale. Waayahay dheh. Xadiidkii laa tushadu arixaalu ila ilaa halaathati masaajid, baabkana lagu xusaa, baabul ictikaafka oo nadarka. Markii qofku uu nadro inuu saddexaas masjid midkood uu ku ictikaafayo ama salaada uu ku tukanayo, meel kale ka gudi mayso, inuu saddexdoodii kii uu maaragtay nadray tagaa uu ku nadray. Haddii laakiin masaajida kale ay tahay, aya masjidin ayaa ka gudaya masjidkuu ku ictikaafo ama uu ku tukado, hadba nadarku nooca uu ahaa. Marka xadiidkaas macnihiisuna sidaas weeye: laa tushadu arixaalu, looma xirxirto rarashada, ilaa ilaa halaathati masaajid, safar looma galo ilaa ilaa halaathati masaajid, sidaas masjid. Laakiin waa loo gelaya wixii maaragtay lagu nadray. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, alictikaafu cala azawja waalqinni, xaaska la qabo iyo maaragtay addoonka, labadoodaasba waa ka xaraam ictikaafku, bigayri idni zawji, xaaska xaggiisa ninkii idankiisa kayrkii, wasayidi, sayidkii idankiisa kayrkii oo dhinacii addoonka ah. Labadaasna waa inay maaragtay ay idmadaan inay ictikaafaan. Faslun fii ma yubdilu lictikaafa wa fii ma yaqdacu tataabuca. Ictikaafka waxyaabaha buriya iyo hadduu ictikaafka manduurkaahi ahay mid xiriiro mutataabica, waxyaabaha israacraaciisii goynaya, labadaasoo u fasal yahay dheh. Wayabdulu, waa buraa, alictikaafu, ictikaafku, biljimaaci, jimaacuu ku burayaa. Hadduu jimaac sameeyo oo maaragtay jimaac sameeyo, waa ka burayaa ictikaafkii. Waayahay dheh. Wabilmubaasharati, la baashiridiina waa ku burayaa, bishahwatin, shahwa lagula mubaasharoodo haweeneydii. Waase goorma? In anzala, hadduu mani dejiyo oo maniyi ka timaado. Mar haddii maniyi ka timaado, markaas waa burayaa ictikaafkii. Tataabashadii oo manidu ku timid yaa burisay. Wabiljunuuni, waalidana waa ku burayaa ictikaafka. Wayabdulu lictikaafu biljunuuni, waalid hadduu qofkii waasho, waliqmaa'i iyo miyir daboorka.
Oo labadoodaas maaragtay uu sabab u yahay wey, waa inuu sabab u yahay. Waljiahay waayahay, wabiljunuuni ayuu ku burayaa, iyo waliqmaa'i, miyir daboolkii, iyo waljanaabati, soo saas isuguma xigto, iyo waljanaabati. Wayabdulu bilxaydi walixtilaami wanaxwihi min aljanaaba. Waayahay dheh, marka janaaba haddii ay timaadana, haddii masjid oo awalba ictikaafku ahay masjidkan uu kusii jiraan ba la ogolayn oona meesha ka baxo wey. Wariddati, diinta islaamka oo ka laabto, walciyaadu billaahi, ilaahan ka magan galnay, yaa ictikaafkii ku burayaa. Iyo wasukri, sarqaanka, waa iska miyir la-aantii waxaasoo dhan. Wain nadara, haddou nadro, ictikaafa muddatin, mudda ictikaafkeed, tataabuci wixii goynayo rabaa markaana inuu galo. In nadara, hadduu qofku nadro, ictikaafa muddatin, muddo ictikaafkeed, muddadaasoo mutataabicatin, xiriirta oo israacsan. Oo mathal wuxuu yidhi: Waxaan Ilaahay u nadray inaan ictikaafo 7 ayaamin mutawaaliya, 7 maalmood oo xiriirta, tusaale ahaan sidaasuu samey. Sidaas haddii ictikaafkiisu yahay, lazimahu, waxaa waajib ku ah qaabkii uu u nadray inuu u ictikaafo oo tataabuci ah. Wayaqdacu, waxaa goynaya atataabuca, israacraaca, sukru, sarqaanku waa goynayaa, waa sukrigii muxaramka ahaa. Waalkufru, gaalnimaduna waa goynaysaa. Wa tacamudu ljimaaci, kulankii rag iyo dumarka qasadkoodiina, macnaha kulankaas qasadkiisiina waa burinayaa. Wa tacamudu lkhuruuji, bixitaan qasadkiina waa buriyaa. Laa liqadaa'i xaajatin, aan loo bixin qadaa'u lxaajo ee wax kale loo baxay, xaaja gudashadeed maya. Iyo walaakli cunudi iyo washurbi cabidi, in tacdara almaau, biyuhu hadday cudurtoobaan, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Walaa lilmariidi, mariidkiina maya, in shaqa, hadduu dhibayo, lubtuhu, nagaadigiisu, fiihi, masjidka dhexdiisa uu ku nagaado, oo amase khashiya, uu ka baqayo, talwiithahu, inuu dharoobo masjidkiiyo wax ku halleeyo. Wa mithluhu, xasagay la mida, aljunuunu, waalida, iyo waliqmaau, miir daboolka. Walaa in ukriha, haddii lagu qasbana maya, bikayri xaqin, xaq kayrkii, cala alkhuruuji, bixidana lagu qasbo, tataabuci ka go'i maayo, ilaa khiyaarba ma lahane. Walaa yaqdacuhu, ma gooyo, alxaydu, caadadu ka goyn mayso haweeneyda, intasacahu, hadday u waasic noqonayso, muddatu duhri, dahaaro qadashada muddadeeda, macnaha dahaaro qabidda muddadeeda. Inta ay dahaaro qabto haddii ay waasic u noqonayso, ka goyn maayo tataabucii. Marka tataabucu haddii uusan markii hore ku jirinin nadarka waa iska sunno, haddii laakiin nadarka uu ku jiro waa in laga dhabeeyaa oo lala yimaadaa. Kitaabulxaji, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.